Waa faracii labaad iskuulka IT Metro Hub, oo ah iskuul ay leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo laga hirgeliyey magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Iskuulkan ayaa xarigga laga jaray kadib markii magaalada St Paul oo ay degan yihiin Soomaali badan looga maarmi waayey in laga furo faraciisii labaad, waxaana faraca koowaad ee iskuulkan laga hirgeliyey sanado ka hor magaalada Minneapolis. Xarig jarka iskuulkan waxaa kasoo qaybgalay xubno matalaya dowladda Mareykanka, aqoon-yahano, macalimiin iyo arday ka aflaxday qeybtiisii koowaad ee Minneapolis. Cabdifataax Axmed waa maamulaha IT Metro Hub School.
IT Metro Hub wuxuu jiraa 4 sano hadda. Waxaan leenahay location oo goob ah oo Minneapolis ku taalo, Southtown Minneapolis. Goobtan aan St Paul ka furnayna waan ballaarinaynaa. Arday waxaan train garaynay ilaa adugu 200 arday. Ilaa 100 arday shaqo fiican ay ka heleen. Haddana arday badan oo stateka u shaqeysaa jirta oo iskuulkana ka baxday, kuwa badan oo Wells Fargo midaa hadda u shaqeeyo. So kambaniya waaweyn ay u shaqeeyaan ardaydana. Shuruuduhu wax weyn maaha, waxa weeye waa afar shuruudood oo keliya. Kow waxa weeye waa inuu qofku yahay qof Minnesota degan, waa inuu qofku yahay 18 jir iyo wixii ka weyn. Laba, waa inuu luuqadda Ingiriiska fahmayo qoraalkeeda iyo akhriskeedaba. Saddex, waa inuu fahmayo uu u leeyahay, waa inuu u leeyahay passion ama wax la dhaho mataqaanaa xiise, waa inuu hayo technology jacayl, waqtina waa inuu hayo, uusan fursadan qaaliga uunan ku ciyaarin.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarka ee gobolka Minnesota, Cabdiwahaab Maxamed, ayaa ka mid ahaa madaxdii lagu casuumay.
Badan halka iskoolkan maanta laga furay wuxuu aad u caawinayaa Soomaalida dhalinyarada ah iyo qof walba oo soo galooti ah in uu xirfadaha gaarka ah qofka ka helo. Waxbarashadu waa badan tahay, 4 year degree ayaa jira, laakiin kan hadda qolooyinkan maanta ay ku focus gareynaya waxay tahay tababarka khaaska oo xirfadaha gooniga qofku ku helayo, siiba IT-ga, kombiyuutarada wixii la xiriiro. Marka dhalinyarada waxaan ku gubaabinaynaa tababarada noocaas oo kale inay qaataan. Waan garanayaa qofka inuu shaqaynayo, inuu reerka support garaynayo, inuu lacaga dirayo. Haddii uu ka gaari waayo jaamacaddii fullka, qofka mar walba wuu u baahan yahay waxbarashada inuusan joojin.
Haykal Cabdulle Axmed waa arday ka qalanjibiyey iskuulkan.
Anigan waxaan ka mid ahaa ardayda hore ee baratay cilmiga IT-ga mise teknolojiyadda saa u naqaano. Classkan class ka horeeya ayaan ka baxay, waxaana ka bartay CompTIA Security Plus oo ah bilowga ama irida lagu galo cyber security-ga. Kolley security-ga markay imaado mise ammaanka internetka, ani wax badan buu ii faa'iideeyey. Hadda waxaan ku shaqeeyaa cilmiga aan bartay oo IT-ga ah, oo horaan program noocan oo kale ah aan ka bartay. Waxaan u shaqeeyaa company aan dhihi kar maanta markii la fiiriyo teknolojiyadda caafimaadka, markii la fiiriyo waa companyga ugu horeeya adduunka, wuxuuna sameeyaa qalabka caafimaadka. Waxyaalaha aan ka bartay iyo cilmiga ii koraray waxay ii horsaday inaan dadkayga, dalkayga, diintii aan ku anfaco mar walba.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, St Paul.